Doorkii siyaasiyiintu meel kasta ha joogeen, ama kuwa hadda federaalka xilka haya, ama kuwa kasoo noqday, ama kuwa Puntland kasoo noqday oo u arkayey, laga yaabaa qaar ka mid inay u arkayeen inay maaragtay aragti kale qabaan oo siyaasadeed, siiba kuwa hadda xilka haya maaragtay oo federaalka, dibindaabyo mooye inaanay wax taageeraha dagaalkan u geysanin. Mid mid ka hadlay kama duwana qofka publica meel ah oo shacabka ahi taageerada uu muujiyo o yidhaahdo waa taageersanahay. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Dadka Soomaaliyeed way u jeedaan dagaalkan dowladda Puntland iyo shacabkeedu iyo ciidankeedu inay keli ku yihiin. Doorkii siyaasiyiintu meel kasta ha joogeen, ama kuwa hadda federaalka xilka haya, ama kuwa kasoo noqday, ama kuwa Puntland kasoo noqday oo u arkayey, laga yaabaa qaar ka mid inay u arkayeen inay maaragtay aragti kale qabaan oo siyaasadeed, siiba kuwa hadda xilka haya maaragtay oo federaalka, dibindaabyo mooye inaanay wax taageeraha dagaalkan u geysanin. Mid mid ka hadlay kama duwana qofka publica meel ah oo shacabka ahi taageerada uu muujiyo o yidhaahdo waa taageersanahay. Weliba iyadoo shacabku ay gabdhuhu dahabka fureen, maaragtay xoolihii iyo raashinkii iyo biyihii iyo agabkii kale loo baahnaa shacabku ay ku deeqayaan qof qof iyo tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol iyo shaksiyaad iyagoo ah qurba joog iyo daljoog intaba. Waxaan filaynay saacaddan oo kale inay tahay wadaniyad, inay tahay mustaqbalkii dalka, inay tahay dowladnimadii, inay tahay noloshii oo laysugu yimi oo nolosha laysu diidan yahay. Waxaan ka filaynay qofkii xitaa aragti taa ka maaragtay xukuumadda joogta aragtiday qabto mid ka duwan xitaa qabaa inuu dhinaca u tiiriyo oo dalka nafhuridda ciidanku hurayo ku shahiidayaan, saraakiisha iyo askarta ku shahiidayaan, oo dawladdu wax allaale waxay haysay oo dhan iyo shacabkii u jahaysay dagaalka in lagu guulaysto, guusha inay dhinacooda ka galaan oo wixii karti ay hayaan geliyaan, hadday abaabul ahaan lahayd, hadday maal ahaan lahayd, hadday mid siyaasadeed ahaan lahayd oo odhan lahaayeen federaalka dee wixii aanu ku lahayn baanu doonaynaa dalka soo reer Puntland inay helaan saacaddan si ay maaragtay wax uga tarto abaabulka iyo tababarshaha dagaalka loogula jiro argagixisada caalamiga ee ajnebiga ah.